Iyo 16-ka maalmood ee joojinta iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha, agaasimayaal guud, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, madax ka socotay ururada haweenka, mas-uuliyiin ka socday ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Ugu horreyn furitaankii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Mustafe Maxamed Cali, oo ka warramay ahmiyadda maalintani ay u leedahay guud ahaan dadka tacadiyada loo geysto iyo sidii wadajir looga hortegi lahaa wax ka qabashadeeda.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan daneeyayaasha nagala shaqeeya arrintaa, oo ay ka mid yihiin hay-adaha caalamiga iyo kuwo maxalliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada booliisku meel walba ay joogaan, oo arrintan aada iyo aad wasaarad ahaan noogala shaqeeya, gacanna ka geysta. Ololaha sanadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa kufsiga.
Waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka aynu leenahay tacaddi, waxaynu u jeednaa wax kastoo ka hor imanaya sharafta iyo karaamada diinta Islaamku ay siisay qofka muslimka ah, ee gaar ahaan haweenka iyo carruur iyo hablaha yaryar, ee sharaftaasoo ah in qofka sharaftiisa la dhowro, in xuquuqaha diinta Islaamku siisay, sharcigeeduna siiyey, loo ogolaado inay helaan, oo ay ka mid tahay inay waxbarasho helaan, maamulka iyo hoggaanka dalka ay qayb ka noqdaan, ku noolaadaan dal iyo magaalooyin nabad iyo xasilooni runtii ay ka jirto, inay qayb ka noqdaan haweenka iyo habluhu horumarka dhaqaale ee ka socda dalka, si ay kaalintooda horumarineed dalka runtii ay u qaataan. Waxaa ka mid ah xuquuqaha haweenka diinta Islaamka iyo sharcigeennuba ay siiyeen in haweenku ay xaq u leeyihiin inay waxbartaan oo ay waxbarashada heer sare ka gaadhaan, inay xaq u leeyihiin in shaqooyinka dalka ay qayb ka noqdaan, sidoo kale inay amni iyo xasilooni iyagoo sharfan dalkooga runtii ay ku noolaadaan.
Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii halkana aan joogin kollaynaad warbaahinta guddoonka wasaarad warfaafin ahaan, annaga doorka iyaga halkan aanu kaga soo qayb gallay waxa weeyaan in bulshadu runtii dhibaatooyinkaa kala duwan in laga wacyigeliyo, oo telefishinada iyo warbaahinta guud ahaan oo dhan in si xigmadaysan oo amaba wacyigelina, hadday noqoto daraamadii fanaaniinta qaranku halkan ay ka jeedinayeen iyo haddii ay noqoto fariimo runtii gaabgaaban oo dadka iyo bulshadaba si kooban wax loogu sheegayaba, runtii taasaan anigu ka wasaarad warfaafin ahaan aanu kaga qayb qaadanaynaa.
Waxaa kaloo iyaduna halkaa ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee Now.
Ha noqoto inanta ninkeedu xitaa uu ku tacadiyo ama dee yar xumeeyo. Marka tacadiga aynu dhammaanteen waxaan doonayna gamca iska qabsanno. Maanta waxaan gaar ula hadlayaa haweenka. Haweenku hadduu iyagu tacadiga iska ilaaliyo oo gamca isqabsadaan oo goobaha shaqada dhiiranaan ku joogaan, foojignaan ku joogaan, cid waxba ma yeeli karto. Isriixaan iyagu tacadiga iyaga isugu badanba. Tacadiga habluhu horta iyo haweenku dhammaan mid yar mid ha iska ilaaliyaan.
Waxaa kaloo iyaguna.